Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, salaanta islaamkaana idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hay akhyaarta meesha joogta, ragaanu aada isu garanayno, isuna naqaano, ragaanu waqti badan isnaqaanay, qaaraanu isla soo kornay. In badanna waxaa lagu celceliyey abtiyaasha iyo adeeradaaba meesha jooga, saaxiibadayna waa joogaano, waa u badan yihiin meesha. Marka abtiyaal, adeerayaal, saaxiibayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa saacaddaa dambe ee wakhtigaasa inaad ii timaadaan, taageerana ii muujisaan, xafladdan aan idinku wacayna aad soo ajiibtaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. In badan waxaa laga sheekeeyey waa kuma Cabdiraxmaan. Inkastoo aanu si fiican dadka badankiisa isu naqaano, wax yar baan waxaan ku darayaa waa kuma Cabdiraxmaan, jawaab baan ka bixinayaa. Cabdiraxmaan ahaan, magaaladan hadda waxaan deganahay dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaa sano aan magaaladan deganahayna, dadka meeshaa jooga shaqadayda iyo waxqabadka aan qabanayay si fiican bay uga warqabaan. Hadday ahayn lahayd businessyada Soomaalida, nonprofityada Soomaalida, dhallinyarada Soomaalida, qoysaska Soomaalida, waxqabadka iyo baahidooda in laga jawaabo, resourciga u baahan yihiinna loo keeno, in badan baan wax badan ka qabtay. Sidoo kale dad badan oo halkan jooga waxay kaloo igu yaqaanaan weji kale oo ah inaan ahay businessman oo qof ganacsada ah oo magaalada degan oo ka bilaabay meel hoose business fiican oo dhowr iyo labaatan qof shaqaalaysiiyey oo canshuur bixiya, canshuurtaas degmada, countyga, stateka, federaalka canshuur tiro badan ku celiya, dadka reer Minnesotana wax taray inaan aasaasay bay igu yaqaanaan. Dad kale oo meesha jooga ama reer Minnesotana waxay igu yaqaanaan inaan ka tirsanahay bahda artiga ee State of Minnesota. Dhinaca artiga fan bay ii tahay, in badan baan kusoo dhex jiray, ilaa 10 sanaan hadda waxaan ka tirsanahay tiyaatarka xaafadda ku yaala ee Mixipla Theater iyo Access Theater iyo theaterada kale ee magaalada ku yaala. Waxaanan ahay playwriter ama af Soomaali sida lagu yidhaahdo qofka riwaayadaha qora, filimadana sameeya. Waxaan ilaa hadda sameeyey 28 filin oo ka turjumaya xaaladda dadka soo galootiga iyo minority-ga. Filinkayga ugu weynaa waxaan ka sameeyey markii George Floyd la dilay. Magaalada waanu wada joognay oo ay dhaceen riotkii magaalada ka dhacay. Waxaa la target gareeyey Lake Street Council, Lake Street business corridorka. Markii la target gareeyey, waxyaalaha aadka loo burburiyey waxay ahayd minority owned businesseska ay dadka minority-ga leeyihiin. Laakiin markii saxaafaddii Maraykanka iyo saxaafaddii caalamku ay magaalada timid, keliya waxay report gareeyeen oo focuska la saaray corporate businesseska, car foodka hadday tahay Targetka iyo businessyada waaweyn ee dadka maaragtay magacoodu aadka u weyn yahay. Aniga iyo groupaa ka tirsanahay, si aanu narrativeka u challenge garayno, waxaanu samaynay filin la yidhaahdo Unscripted Stories, sheekooyinka aan la qorin ama aan la qeexin, oo aanu ku sheegayno dhibaatada soo gaartay minority owned businesseska oo ay u badnaayeen dadka Soomaalida ah. Dadaalka aan samaynay daraaddeed, waxyaalihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa in 98 milyan oo dollar oo fundraisingna la sameeyo, dadkana aan gadaal ugu celinno, businessyo badanna annagoo u shaqaynayna oo qayb ka ah Lake Street Council in dadkii lagu celiya lacagtaas. Hadda magaalada wixii ka dhacay, weerarkii ay nagu soo qaadeen Donald Trump tiimkiisa iyo hay-adda ICE agentyadeeda ay dadkanaga soo weerareen, iyada oo Soomaalida lagu sheegay erey aad iyo aad u foolxun oo garbage ah.
Iyada oo la rabo in dadkanaga magaalada businesska iyo deegaanka iyo rootska ay ku samaysteen in la barakiciyo, iyada oo maaragtay dhibaatadaasoo badan ay nagu taagan tahay, aniga iyo tiimkayga iyo studiogayga iyo theaterka aan ka tirsanahay waxaanu aad iyo aad u daraasaynaynay wixii magaalada ka dhacay muxuu ahaa. Runtii reer Minnesota waxay muujiyeen sida ay intay u soo baxeen bannaanka inay ilaaliyaan una dagaalamaan dadka minority-ga ee dariskooda ah. Sababtaa darteedna laba qof oo reer Minnesota ah ay ICE agents dileen, Renee Good iyo Alex Pretti, daraaddeedna ay u dhinteen. Berigii hore aanu storieska qori jiray ama aan scriptska ah qorayay, waxaan ka qori jiray from perspective-ka ah inaanu calaacalno, aan dhahno wax badanna looma qaban, wax badanna looma geysan. Laakiin runtii sida dadka hadda reer Minnesota ay dadka naga u difaaceen, ay minority u difaaceen markaa aragnay, aniga tiimka naga hadda waxaan wadnaa documentary film aanu ugu magac darnay "A Letter to Our Neighbor", warqad fariina oo aan u qorayno neighborka naga caddaanka ama reer Minnesota native-ka ah, oo aanu leenahay thank you sidaa dadka u difaacdeen. Wejigaasa dadkaasi ugu yaqaanaan. Wejiga saddexaad, wejiga ugu dambeeya aan raba caawa inaan ka hadlo waxa weeye community organizingka, issueska dadka naga haysta in wax laga qabto, loo advocate gareeyo, wax la iska yiraahdo. Organizingkaas waqti dheer baa hadda kusoo jiray. Waxyaalo badan oo maaragtay issueska ka mid ahna dadka aanu dooranay ee hadda kuraasta noogu fadhiya baanu ka rajaynaynay inay wax badan ka qabtaan. Runtii waana dad aad iyo aad u wanaagsan. Lix qof oo Soomaali ah baa legislatorka ku jira. Lixdaa qof shaqo fiican bay qabteen, shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay qabteen, laakiin shaqadaas shaqo ka weyn oo ka muhiimsan intii la rabayna ka weyn inay qabtaan baanu ka rajaynaynay. Marka sababta aan anigu hadda aan u soo istaagay oo aan u leeyahay bal ma isku dayi karaa haddii dhinacii tacliinta iyo businesska iyo artiga iyo organizingka aan ku jiray aan wax badan isleeyahay waa deliver gareeyey, wax badan waa ka qabtaa isleeyahay, maanta bal inaan isku dayo dhinac cusub oo ah bal inaan noqdo elected official dadka matala, capacitygaasna inaan bal dadkanaga aan ugu qareemi karo in badan resourceski awal aniga oo bannaanka jooga oo ka shaqaynaya bannaanka oo community citizen caadi ah resourceskii aa keeni jiray, bal inaan hadda keeno bal resource ka badan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Labadii sanaba marka appropriationska la sameynayo budgetka stateka, State of Minnesota budgetkiisa marka la qaybsanayo, communitiyada kale, tusaale haddaan usoo qaadano dadka kale ee minority-ga state ku nool, hadday Jewishka yihiin, hadday yihiin African American community-ga, hadday yihiin Hmongiga, waxay leeyihiin organized teams iyo organizationno nonprofityo ah oo yaqaana how the budget iyo systemkiisa ay u shaqayso, systemka loo dejiyo budgetka, cidda dejisa, relationship fiicanna ay la leeyihiin. Sidaas ay ku helaan appropriations ay ugu yar tahay $50 million, appropriation ay ugu yar tahay $100 milyan. Annaga haddii aan Soomaali nahay, ma lihin organization ama non-profit $500,000 lagu aamini karo. Annaga haddii aan Soomaali nahay, ma lihin appropriation ama one budget line ay ku qoran tahay $10 million wax Soomaalida faa'iido u ah baa lagu qabanaya. Cilladda u weyn ee na haysatana waxa weeye, aniga hadda waxaan ku noolay xaafadda Cedar Riverside. Waxaan u malaynayaa Minnesota intaan joogay xafiiskayga businesska ilaa lix xafiis baan ku leeyahay ee Cedar, theaterka aan ka tirsanahay oo habeenkii aan maaragtay riwaayadaha iyo maaragtay ku qoro oo aan kasii daayo, studiogayga, meesha familykaygu ii degan yahay, waxaasoo dhan waa Cedar. Cedarna waa ubucda marka la yidhaahdo Dadka Soomaalida xaggee degan yihiin? Annagoo State of Minnesota oo dhan degan, waa meesha aan degannahay. Ma aqaan haddii aad u fiirsateen xaafadda Cedar, si mucjiso ah bay u dhisan tahay xaafadda Cedar. Waddada Cedar ee saa u marta, dhinaca dabaqyadu ku yaallaan iyo dhinaca jaamacadaha iyo hay-aduhu ku yaallaan baa la kala yidhaahdaa. Dadka hippie-ga ee xaafadda ku nool, markii Soomaalida, East Africaanka, Oromada laga reebo, dadka kale saaxiibada ee xaafadda ku nool ee Kenya iyo baararka markay isugu yimaadaan, dhinaca resource-iga iyo dhinaca faqriga la kala yidhaahdaa. Dhinacan dabaqyada dhaadheer ku yaallaan, high riseska, waxaa ku yaalla afar organization. Waxaa ku yaalla community centerka, maaragtay, Brian Coyle. Waxaa ku yaalla Mixipla Theater, theaterkan ka tirsanahay. Waxaa ku yaalla Opportunity Center iyo waxaa ku yaalla organizationkii Soomaalidu lahayd ee guddoomiyihii u dambeeyey ee loo magacaabay uu ahaa walaalkay Maxamuud Nuur. Inkastoo maalintii la magacaabo xirtay, bal markii xil ka deguu rabaa inuu soo laabto dib u furo, saasa u malaynaya. Afarta organization iyo dabaqyada dhaadheer ee faamiliyadayadu degan yihiin baa ku yaala waddada Cedar. Markaa dhinaca uga degtid, dhinaca kale markaa uga degtid Cedar, mucjisadeeda idiin sheegaya. Dhinaca kale markaa uga degtid waxaa ku yaala University of Minnesota oo ah jaamacadaha ugu waaweyn dunida mid ka mid ah, Augsburg University. Building keliya, hal building oo ka soo horjeeda People Center, isbitaalka cliniga People Center la yidhaahdo oo jaamacadda ka sokeeya, baa waxaa degan second floor afar organization. Mid ka mid ah gameku design gareeya, valuegiisu waa $1.2 billion waa. Organizationada dhinacan degan West Bank, inta aan webiga la gaarin ee Cedar markii laga soo gudbo, kuwa ugu yarar baa billion dollar value wa. Qof Soomaaliya ka shaqeeya waa yaryahay. Maamooyinka Soomaalida, odayaasha Soomaalidu dhinacaan uma gudbaan. Propertyada xitaa hadda waayahan dambe markii laga soo bilaabay riotku markuu dhacay baa waxaan ku jiray guddi magaalada ka shaqaynayay oo lahaa dadka Soomaalida ah, war niman yaho aanu noqono landlords, renterska aan ka baxno iyo tenants keliya, dad wax kiraysta keliya aana noqonine, bal aan wax iibsano oo magaalada degno, oo qofka landlord markuu noqdo magaalada degan yahay, bal aanu wax gadanno. Effortiga dad badan baa wax ku gatay oo aanu ka shaqaynaynay. Lake Street corridorkaa dad badan baa gatay, East Franklin dad badan baa gatay, dhinacan kale ee Whittier area dad badan baa gatay, Cedar, waddada Cedar dad badan baa ilaa 30% hadda Soomaalidu landlords iyakaa ah oo guryihii gatay. Marka dadkaas odayaasha iyo maamooyinka Soomaalidu dhinacaan uma soo gudbaan, xataa socod xitaa uma doontaan inay ka shaqeeyaan iska daaye. Dhinacaan high riseska iyo dabaqyadu degan yihiin keliya bay dadku ku xiran yihiin. Marka waxaa la yidhaha modern day segregation waay. America waxaa la yidhaha segregationkii waa la cirib tiray 1960gii Selma iyo markii maaragtay John Lewis la xabadaynayey oo waa dhaweyd trip dhaweyd hadda legislationka Soomaalida iyo dhalinyaro badan oo Soomaalida loo kaxeeyey Memphis iyo Selma iyo meelihii ay ka dhacday baa dadka lasoo barayay segregationkii America jiray. Marka gabar aanu isla shaqayno oo aanu wax isla qorqornaa waxay tidhi Soomaalidii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey African American historyga lasoo barayaayo, Selma la geeyey inay commemoration kasoo qayb galaan John Lewis meeshii lagu xabadeeyey. Marka waxaa ku yidhi hadda 1960gii segregationka la cirib tiray hadday Soomaalidu raadinayso, current day segregation baanu ku dhex jirnaa haddaanu Soomaali nahay oo xaafadanadii ah. Ciyaalka marmar baan waxaan sameeyaa jaamacadda. Aniga hadda waxaan ahay arday grad schoolkaan dhigtaa, School of Engineeringka. Ee dhalinyarada caddaanka ah haddii Filipino restaurant laga furo magaalada dabadeeda waa aadayaan, waxbay ka soo cunayaan, because waxay rabaan cuntada maaragtay diversiga ah. Haddii maqaaxi kale oo other nativeska la furo waa aadayaan. Laakiin 50,000 ee arday ee dhigata jaamacadda University of Minnesota, maqaaxyaha Soomaalida ee Cedar ku yaalla ma soo aadayaan, because meesha geera laga aaminsan yahay waa segregated, waa dhinaca ha aadina loogu sheekeeyaa umalaynaya.
Ee annaga as a community haddaan nahay, marka aniga xaafaddan iyo Soomaalida iyo bulshadanada, maadaama aan xog badan ka hayo, in badanna aan ka dhex shaqaynayay, runtii miidiyaha magaaladanna aan in badan ka soo muuqday oo maaragtay Star Tribune-ka ilaa afar jeer maaragtay shaqadayda iyo maaragtay articleska aan qoro ay front page ka soo dhigeen, Business Journalka St Paul Minneapolis Business Journalka ay soo dhigeen, Minneapolis Magazine ay soo dhigeen, maaragtay Minnesota Monthly ee jaamacaddu leeda ay soo dhigeen, Waco iyo TV-yada kale maaragtay in badan maaragtay aan interviews iyo ka bixiyey, documentariyada aan sameeyo. Kii u dambeeyey waxaan gaday 18,000 tickets, lix state baan ku gaday, kii aan ka sameeyey hadda maaragtay George Floyd. Maadaama dadkii aan bulshadii native-ka ahayd ee deegaankan iyo dadka aan la noolnahay ee reer Maraykan, annagoo reer Maraykan ah, aan in badan xogteedii iyo dhexgalkeedii iyo hawsheedii aan faraha kula jiro, resourcigii aniga oo citizen ahoo bannaanka joogana wax badan dadka aan u keenayay, maanta waxay ila noqotay haddii fursaddan aan helo in resources badan oo dadkanaga laga leexiyo inaan soo leexin karo. Waxaa idin caddaynaya qaabka loo leexiyo. State of Minnesota haddaay meel aan ka leexdaa jirtay budgetka marka la qaybinayo, organizationada waaweyn ee stateka degan, tusaale usoo qaadaya University of Minnesota, Fairview Hospital, Park Nicollet, Allina Hospitals, Bush maaragtay Foundation, McKnight Foundation, Minneapolis St Paul Foundation, foundationada, all these organizations marka ay wax qoranayaan oo ay rabaan appropriations inay state ka helaan, History Museum oo kale, mid kasta waxaa ugu jira budget line ay ugu qoran tahay "I serve the East African community", dadka East Africanka u shaqeeya. 2 milyan baa iga taal. Labada milyan marka waa biraacis. Iyaga waxaa la siinayaa 100 milyan, 200 milyan baa la siinayaa. History Museumka kale wuxuu qaataa isagu maaragtay appropriationka uu qaato sanad kasta waa iska 300 iyo waxoogaa milyan. 2 milyan baa laakiin East African ku qoran. Why resourceskaas ay scattered u yihiin oo ay u kala yaacsan yihiin oo aysan meel isugu soo aruureynin oo dadkanaga meesha intay yimaadaan baahidooda isugu qabsanaynin? Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Hmong community oo kale. Waa dad cajiib ah. Dadkaa laga keenay Thailand iyo Myanmar iyo Burma laga keeno. Waxay naga soo horreeyeen 20 sano, waa ka tiro badannahay hadda. Hmong American Partnership oo organizationka ay leeyihiin waxay ka shaqaysaa state walba ay degan yihiin. Hal nin bay doortaan, 12 chief bay leeyihiin. 12-kaa chief hal nin bay doortaan. Ninkaa wuxuu serve gareeyaa term 10 years ah. Hmongigoo dhan bartaasi hoos yimaadaa. Marka iyaga stateka ay wax ka qaadanayaan appropriationka ah, organization kale intuu wax ku qorto ma dhahayo "I serve the Hmong community", ma dhahayo. Waxaa leeyahay, "War 2,000 oo RT la idin hayaaye, akoonkooda ugu shub. 3,000 oo waxaa laidin hayaa, 3 milyan oo dhalinyarada la idin hayaa, akoonkooda ugu shub. Waxaa laidin hayaa research caafimaad oo kansarka laga sameynayo, waayahan xanuunadaas idinku baddaa, 2-daa milyan akoonkooda ugu shub." Sida marka topic kasta waxoogaagii markii lagu soo aruuriyo meesha waxay u tegaysaa 60 milyan, 80 milyan bay u tegaysaa. Qofku lacagtaa markay u aruurto waa bayqaamsan karaa, wax fiican buuna keensan karaa. Runtii caawa inaan bartan ka sheego ceeb bay nagu tahay annaga oo Soomaali ah oo bartaan degan. Phlebotomyga, dhiigga sida loo qaado, cirbadda qofka dhiigga sida loo qaadaa, trainingka yarka ah, inaysan jirin organisation saxa oo Soomaaliya oo lagu aamino oo loo dhiibo. Soomaali badan oo lagu dayay baa jirtay. Gabdhahanaga iyo wiilashanada, dad magaalada ku cusub ama high school kasoo qalin jabinaya ee raba phlebotomy ahaan inay ku shaqeeyaan, isbitaallada waaweyn kaga shaqeeyaan, $28 ku bilaabayaan, $30 ku bilaabayaan. Markay shaqadaas oo kale helaan, waa 6 isbuuc trainingkaasi phlebotomy la baraya qofka. Phlebotomygaas inaan u doonano Hmong American Partnership. Waxaa kaloo ceeb nagu ah in aanan lahayn organization dadka naga oo u badan businessley iyo ganacsato access u siin kara meel ay business loan ka qaadanayaan, inaanan lahayn.
Allah u naxariistay Xuseen Garab Yaraa mid sameeyey, African maaragtay ADC, African Development Center sameeyey. Allah u naxariistay, markuu dhintay nin baa la wareegay ee aan Soomaali ahayn. Ninkii aan Soomaaliga ahaynna wuxuu u shaqeeyaa communitygiisa hadda, qof Soomaali u shaqeeya ma aha. Annaga caawa haddii aanu business loan u baahannahay, waxaanu marti oga nahay communityga walaalaheen ah ee Oromo, oo laba organization oo CDFI leh oo business loan siinaya communitygooda. Annagu ma lihin xabadna haddaan Soomaali nahay. Communityyada aan rabno inaanu la tartanno ee Latinaha iyo African Americanka iyo waxay leeyihiin lix toddoba CDFI, waxay leeyihiin intaasoo union banks, waxay leeyihiin intaasoo community banks. Annaga we got none, waxba ma lihin. Inaan laga shaqeeya u baahan tahay iskuulladanada iyo waxbarashadanada dhalinyarada iyo maaragtay waxaan ka wadaa ee waxbarashada markii loo yimaado, gabdhaha Soomaalidu aad iyo aad bay ugu fiican yihiin, wiilashu aad bay u dambeeyaan. Iskuulladii charter schoolska ahaa ee Soomaalida ay ku fiicnaayeen oo ay shaqada qabanayeen, taasna cillad weyn baa ka timid in la saxo u baahan. Haddii aad communitygan dhinac kasta fiiriso, waxaa u baahan yahay meeshii laga soo qaaday ee raggii hore ka soo qaadeen baa u malaysaa inay ku istaagtay oo ay ku duntay, qof ka sii qaada hore usii wada. Waxaa kale oo meesha yaalla hadda markii ICE iyo racistaha maaragtay white nationalistaha iyo maaragtay rednecka ay America dhan intay isaga wacdeen communityganaga garbageka loogu yeerayay, inay noogu timaado biyahaas iyagoo soconaya ay noogu soo galaan guryahanaga ma ahayn. Waxay ahayd communitiyada kale ee sida Middle Easternka, Cubanka, communitiyada Jewishka in annaga advocacyganaga iyo shaqada aan qabanayno annagoo adeegsanayna every means oo aanu dadka wax uga dhaadhicin karno, every means oo aanu dadkanaga ku hubayn karno inay aqoon iyo dhaqaale yeeshaan, inaanu annaga beeraha caddaan ka tagno oo annaga iyaga wax ka bedelnay ahayd oo aanu ka dhaadhicinno ajandaha annaga iyo hawshanada. Ee annaga in naloo yimaado oo nala soo weeraro annagoo 30 sano meeshaan degan ma ahayn. Runtii taasi ceeb bay ahayd. Caawa haddii waxaan u malaynayaa aan in badan sii wato wax badan oo igu jiray oo iga guuxayay oo dadka asxaabta aan nahay marka aan sheekaysanayno ama dadka markay xafiisyada igu yimaadaan issuega communityga haysta iyo howlaha sida wax loo qabanayo iyo sida la rabo in wax loo qabto iyo programmada loo baahan yahay iyo waxaan u malaynayaa waa idinkuna waqti badan baan idinka qaadanaya, anoo og inaad cabaar fadhideen, hawshuna ay waxoogaa dib u dhacday, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa jira campaignkaygu hadda wuxuu socdaa muddo 8 bilood ah. 19-ka bisha hadda waxaa bilaabmaya registrationkii maaragtay candidateska. 19-ka bisha June waxaa bilaabanaya early votingka. Early votingka markuu bilowdana ilaa wuxuu soconayaa August 10, August 11, August 11na primaryga weeye. Aniga oo ku kalsoon istaraatiijiyadda maalintii aan campaignkan galay aan u dejiyey ee ilaa hadda aan ku wado. Runtii hal mid baan ka cararayay. Halka mid aan ka cararayay waxay ahayd magaaladan waxaan usoo taagnaa dad Soomaali ah oo intay tartameen qabiil iyo qaaquf iyo balaayo isceyrsanaysa iyo howlahaas maaragtay isku dhibaatooday, dadkiina ay isnaceen. Aniga maalintan campaignkan bilaabaan waxaan idhi qofna ma rabo inuu qabiil igu taageero, qofna ma rabo inuu qabiil maaragtay qof kale ku colaadiyo. Waxaan rabaa recordkayga iyo waxaan soo qabtay iyo waxa waa qabanaya aan leeyahay qofku inuu iwaraysto oo markaas hadduu ku qanco inuu sidaa igu taageero. Marka taasaa waxay keentay wax badan oo maaragtay campaignada kale sida loo rangareeyo oo maaragtay mediaha la isceyrsanayay, howlaha la isceyrsanayay inuusan campaignkaygu lahayn. Marka waxa keliya oo aan rabo inaan idinkaga mahad celiyo imaanshihiina weeye. Hawsha hadda socotana laba mid bay iigu weyn tahay oo maaragtay aan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Inta hartay waxoogaa dhaqaalaha bay u baahan tahay. Early votingku markuu bilowdana waxaan u baahanahay inaan helo Volunteers hadda waxay la shaqeeya ilaa dhowr iyo 30 qof oo volunteers ah. Dhowr iyo 30-kaa qof inaan kasii siyaadiyo ilaa maaragtay 70-meeyo gaarsiiyo, dadka early votingka maaragtay booliska dadgeeya kana soo kaxeeya inaan maaragtay helno. Haddii aad intaa nagu contribute garayn kartid ama maaragtay aad nagu dari kartid, aad iyo aad baan maaragtay idinkaga mahad celin lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo campaignkaygu fiidiyoyo iyo maaragtay macluumaad badan oo hadda intaan ka sheekeynaya dhibaatooyinka iyo xalka iyo maaragtay saan wax uga qabanayo iyo ajandaha aan wato iyo policieska aan wato oo dhan iyagoo maaragtay duuban baan rabaa inaan hadda bilaabo next week inaan Soomaalida mediaheeda soo geliyo. Markii hore o dhan focuska waxaan saarayay mediaha aan Soomaalida ahayna, maaragtay NPR ta iyo maaragtay mediaha kale, audienceska maaragtay non Somaliska ahee labada group ee xaafadda ku nool, cadaankii studentska, inaan waqti badan geliyey oo maaragtay messagekayga gaarsiiyey in badan. Marka waxaan rajaynayaa waraaqa yaryarna waa yaallaan hortiina. Haddii magaca iyo emailka iyo telefonka aad qori kartaan, waxaan idinkula soo wadaagayaa messageskaas iyo documentiyadaas iyo waxa aanu duubnay iyo waxaanu diyaarinay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.